Nin Etoobiya kursiga soo fariisiisteen, waa nin u shaqeeya dalka Etoobiya. Qawaaniintii Etoobiya ay marsiiyeen oo buwagta ay ku qoreenna ayuu wadadiisii marhayaa. Marka waxaa cajiib ah, Cabdi Maxamuud Cumar yeeyahay soo wicin, waa ku baryahaya, waad maqlaysaa, line baan ku jiraa, live baan ku jiraa, hay soo wicin please, waa ku baryahayaa, waa ku soo qabanayaa, isug, waa ku soo qabanayaa. Cabdi, waa maqlaysaa soo maaha? Waa ku soo qabanayaa, hay soo wicin please, anaa ku soo qabanaya. Wax allaale wixi aad rabtid oo aad ka hadlaysid waan soo accept garaynaya, waad ka hadlaysaa. Iyo ogolo xoogaaga yar aan shacabkayga Soomaaliyeed aan la wadaagahayo hadalka. Waxaa cajiib ah oon la yaabanahay Soomaaliye, Cabdi Maxamuud Cumar in la soo qabto keligii, in lagu bahadilo shacabka Soomaaliyeed, adduunkoo dhan in laga daawado asagoo laba yar yaroo askare, dhowr xabo askaro feyro xunxuno Oramaa loo soo dirolyaada, soo jeebeeya, soo xira. Cabdi Maxamuud Cumar rag baa ka dambeeyey falka uu sameynayay. Cabdi Maxamuud Cumar rag baa ka dambeeyey. Raggii uu ka dambeeyey waa kusoo qabanaya. Cabdi, waa kusoo qabanaya, hay soo wicin. Waa kusoo wacaya, waa kusoo qabanaya, hay soo wicin. Inta yaran hadalka dhammaysanayo kabacdi waan kusoo qabanayaa, ha iga qasin. Cabdi Maxamuud Cumar falkuu sameynayay rag baa ka dambeeyey, rag baa ka dambeeyey oo kow ka yahay Abi, uu kow ka yahay maxay teen Gabre, uu kow ka yahay prime ministerkii horeeto ee Tigrayga ahaa. Rag badan oo Tigrey ah ayaa ka dambeeyay oo saraakiila oo maamulka xukunka Etoobiya hayay. Raggaas maxaa sababta loo soo qaban waaya? Maxay tahay? Ilaan raggaasba Soomaali badan bay xasuuqeene. Ninkan Abina wuxuu soo xasuuqay Oromo badan buu soo xasuuqay, wuxuu soo maray wasiir, wuxuu soo maray maxay ahayd shirdoonka Oromo, shaqo badan buu kasoo qabtay, Oromo u shaqaynahayay.